Ciidamada socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warmurtiyeed ay soo saareen, kaasi oo ku saxeexan yahay taliya Xiirane oo isagoo ah taliyaha ciidamada socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu sheegay dadka ajaanibka ee imanaya Jamhuuriyadda Somaliland habraaca ay raaci doonaan, iyo weliba sidoo kale in waxa e-visa Soomaaliya ay ugu yeedhay aanay ahayn wax Somaliland gudaheeda ka shaqeeya, laguna celin doono qofkii ajnabiya ee Somaliland kusoo socda ee imanaya. Haddaba habraacyada la raacaya waxaa ka mid a ayaa lagu leeyahay haddaba safaaradda kugu dhow ambaba qunsuliyadda kugu dhow ee Somaliland ay ku leedahay guud ahaanba caalamka ayaad ka qaadan doontaan, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan. Warmurtiyeedkan haddaba oo soo baxay isla maanta oo ah 9-ka bisha, waxaa lagu xusay wadamada Somaliland laga helayo safaaradeeda amaba sidoo kale fiisa laga soo qaadan karayo Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Etoobiya, Taiwan iyo weliba sidoo kale wadamo kale oo Somaliland ay ku leedahay baa layidhi xafiisyo. Tan iyo markii ay soo baxday nidaamka hawada Soomaaliya ay rabto inay khasab kula wareegto Somaliland lacagihii iyo weliba sidoo kale dadkii fiisayaasha gudaha Somaliland ka goosan jiray, ayaa waxaa sii xoogeysanaya in Soomaaliya ay rabto inay pressure badan ay sii saarto dadka, ay tidhaahdana waxaad qaadataa wax loo yaqaano electronic visa. Tan iyo haddaba Somaliland intii ay fadhiga ka kacday toddobaadkii u dambeeyey, waxaa soo baxaya warar kuwaasi oo ka imaanaya xafiiska ciidanka socdaalka iyo weliba sidoo kale wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinka beriya waxaa isha si weyn loogu wada hayaa in hawada Somaliland ay wax badani ka dhici doonaan. Waynu eegi doonaa balse halka uu arrin ku dambeeyo maalinka beriya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya hab cusub oo lagu kontaroolo dhanka iyo hawada ayay bilaabaysaa. Somalilandna arrinkaasi aad bay u dhibsatay. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilaabaysaa nooc ka mid ah hababka lagu kontaroolo cidda waddanka soo gelaysa, weliba dhanka hawada ka soo gelaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la sheegay in ay bilaabi doonto nidaam la yidhaahdo ETA, oo ah nidaam lagala socon karo shakhsiga soo saaran diyaaradda ku soo socota Hargeysa, Garowe, Boosaaso ama Muqdishoba. Qofkii aan nidaamkaasi soo raacinna looma ogolaan doono in diyaaradda uu soo raaco. Tusaale ahaan, nidaamkan waxa uu sheegayaa shakhsiga diyaaraddaasi saaran cidduu yahay, halka uu ka soo jeedo, da'diisaba. Sidaas dowladda xogtaas ayay helaysaa. Wadamada caalamka intoodii badanna waa ay isticmaalaan. Haddaba nidaamkan waxaa la yiri waxa uu bilaaban doonaa bishan hadda aynu ku jirno 27-deeda. In yar kadib warkaasi marka uu soo baxay, Somaliland ayaa warqad soo saartay, waxaana ay gebi ahaanba mamnuucday in deegaanada Somaliland lagu soo galo dalkugalka la yidhaahdo e visa ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan hirgelisay. Qofkii wata oo markaasi Somaliland soo galana Somaliland ma soo geli doono ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Somaliland. Waxaana la yiri tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa ciddii markaasi dalkugalka Soomaaliya usoo adeegsata gudaha Somaliland. Wixii soo kordha Shaaciye Wanshow ayaad kala socon doontaan. Xaalkana wuu adeeg yahay. Indhaha istirin ee muuqaalkan qabo, asxaabtaadi la wadaag. Mahadsanid.
Dowladda Somaliland baa warqad soo saartay mar dhowey, weliba laanta socdaalka ayaa soo saartay. Waxay yidhaahdeen qof kasta oo fiisaha Soomaaliya sita oo wadamada kale ka imanaya oo soo gelaya dalka Somaliland bay ka wadaan, ma soo gelaya, dib baanu u celinaynaa. Haddaday shacabkii Somalilandarka ahaana ilaa dalkoodii lama aqoonsanay, markay wadamada kale kasoo duulayaan e fiisa Soomaaliya lagu xidhaya inay wadankii ku galaan, ilaa weli aqoonsi ma helino, magacii Soomaaliya ku qoran meeshee. Halkaa marka loo fiirsado qodobka ay ka hadlayaan, leeyihin shacabka dib baanu u celinaynaa, shacabkana leeyihin waa celinayna, waa shacabkii muwaadiniinta ahaa ee dalkooda soo gelaya Somalilandarka ahaa. Weli waxaad moodaa inay dariiqii ay Soomaaliya u shaqaynayeen dadka hoosgeynayaan si dadban oo ay dadka ku qasbayaan inay Muqdisho ka soo degaan ama ay meelo kale kasoo. Bal adigu fahan macnahan ee bal warqadda akhriya. Warqaddu waata halkaa wataa, waa warqadda, waa cajiib. Warqadaasay soo saareen ay ku leeyihiin dadkii dib baanu u celinaynaa. Wareedhaha, aqoonsi de ma haysano, magacii Soomaaliyana weli waa sidiisii, dunidana waxaa lagaga aqoonsanya inaad Soomaaliya tahay. Hase ahaatee doonis baynu ku jirnaa, egyaynaan xadhkaha jiiriyoynaan iswaalin. Siday xeega xeega u noqotaa ilkana u nabadgalaan baa layidhi. Farsamadii horeynu ku socon jirray baa loo baahan yahay. Farsamadii iyadoo sidii u hagaagsantay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii yimi. Annagu waxaan odaygii lagu soo ooday garan mayno dii.
Dalka waxbaa lagu heshiiyey, wixii baa socday, xaaladdu way hagaagsanayd. Ma gareena waxaan qandaraas isla dowladda qaato, lacagta iyadu maalaysaa bay dadka jahwareerinaysaa. Qandaraas dowladda kuwii u shaqaynayay qaateen oo ummaduba caddaynayso oo iyagu ay sheer kaga jireen iyo fiisaha ayaa haddana shacabkii wareerinaya. War waxaasoo kale waa wareere. Waraaqda xagga usii wadaan iyo xagga usii wadaan iyo wuxuba annagu waxaan u aragnaa inaad shacabka Muqdisho hoos geynaysaan oo weli dariiqiinii midnimada ah ku socotaan.